Anigoo ah Mustafa Cismaan Cali Foodcadde, ahna inantii shalay halkan ka hadashay, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadha, waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey, adeerkeed baanay, oo ninkaa dhintay oo aabbaha u ahaa ee Cabdinaana la odhan jiray walaalkii baanay. Waxa weeyaan, maadaama aabaheed uu dhintay, halkii aabaheed anigaa ugu jira oo ah dee mas-uulkeedii anigaa ah. Maadaama haddaba aan mas-uulo ahay, xaaladdaa shalay tole ay hadashay inantaan adeerka u ahay ee Mushtaaq Cabdi Cismaan, waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa la leeyahay Xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka u ahay adeerkaanu ahay ayaa jiray. Dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynkan dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yare xunee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu waxaan ku sameeyey maaha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada midnaba ay ogoshay wax uu ku sameeyey. Marka hore waxa weeyaan xagga sharciga diinta islaamka iyo xagga sharciga laftiisa qaanuunkaba ayaanu arrinkiisa uga fadhinaa. Waxaa intaa dheer, iyadoo taasi jirto, inuu yidhaahdo halkan ay leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiye ay leedahay. Waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Foodcadde, reer Cabdinaano dhammaantood anigu aan mas-uul ahay, wakiil aan anigu odaygeedu ahay, oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Foodcadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogin oo uu joogo Etoobiya, authoritygeedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahay ee inta joogtaan oday u ahay. In ninkaa warqadayra ay sidatay leedahay waa meherkii, waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba.